Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer. Mashaariicdan uu hirgeliyey gudoomiyaha Gabagabo Bila Jaamac Muuse ayaa isugu jirtay xafiiska maxkamadda, xarunta wakaalada biyaha degmada Gabagabo iyo sidoo kale xarunta wasaaradda macdanta ku yeelanayso degmadaasi Gabagabo. Gudoomiyaha degmada Gabagabo Bila Jaamac Muuse oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Dhinaca caafimaadka gunnadii way heleen, aad iyo aadna waannu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana noo jooga shaqaale heer sare ah, 100% wacan, 7 ah. Waxaannu ku xigsiinay gaadhiga labaadee anigu aan wato iminka. 3000 nin shacaba baa siiyey, Yaasiin Guuleed Qaraami la yidhaahdo. 2000na Maxamed Kaahin baa iigu daray. 5000 baa lanaga siiyey. Sarfay baannu magaaladan u samaynay, guddoomiye. Mar labaadkii waxaannu keennay cagaftii deedu isugu dhammaystirraato inaannu samayno maxkamaddii iyo wakaaladii biyaha, oo aannu aragno inay biyuhu noqon doonaan lafdhabarta dhaqaalaha degmadan. Waa laba xafiis oo waaweyn aynu haddeer xadhigga ka jari doonno. Xafiis weliba wuxuu ku fadhiyaa 80 mitir oo isku wareega. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto oo aanu dhinaca ugu qaban doonnaa xafiiskii wasaaradda macdanta iyo tamarta, insha Allah.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale haweenka degmadaasi Gabagabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka uu suurtageliyey gudoomiye Bila Jaamac Muuse.
Ma jirto. Waxaan se ogahay kolleyba badhasaabo badan oo gobolka soo maray, markaan aragtidayda oo qura ay dhiibo, inuu yahay badhasaab, inuu yahay kii ugu waxqabadka roonaa ama ugu orodka badnaa intaan aaminsanahay weeye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Gabagabo ku ammaanay waxqabadka uu ka sameeyey degmadaasi Gabagabo.
Runtii maanta waxaa annaga sharaf weyn oo inaanu halkan idinku nimaadno booqasho aanu ugu kuurgelayno xaaladda nololeed ee degmada Gebagebo iyo xadhigka jaris mashaariicda laga fuliyey degmada ee uu fuliyey intii uu joogay guddoomiyaha degmada Bile. Haddaan ku horreeyo mashaariicdan, marka hore sidaad og tihiin, degmada Gebagebo intay jirtay iyo inta maamulka cusub joogay iyo waxa uu qabtay, runta marka laga hadlo waa wax aynu odhan karno runtii waa mucjiso. Waa ku ammaanayaa guddoomiyaha Bile hawshuu qabtay, shaqaduu qabtay, annagoo og waxa soo gala iyo meesha uu joogay intaba. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, runtii waxa weeya waa wax aad iyo aad iyo aad loo majeerto. Waan ku ammaanayaa Bile, waana ku waday intaa iyo in ka badanba inuu qaban doono. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadanka. Waa lagu majeeranayaa degmada dee biyaha iyo sida ay hadda ka yihiin. Waana runtii de waaba degmada qura ee gobolku wuxuu ka kooban yahay 14 degmo marka laga reebo degmada weyne Burco. Inta kale waa degmada qura ee deele wakaalad biyood.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xafiiska maxkamadda degmada, xafiiska wakaalada biyaha degmada iyo xarunta wasaaradda macdanta oo uu ka dhagax dhigay degmadaasi Gabagabo, isagoona ugu baaqay degmooyinka kale gobolka Togdheer inay ku daydaan degmada Gabagabo.
Sidaa daraaddeed guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer ee kabka qaata, waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu nin waliba degmadiisa uu ku sameeyo horumar uu uga faa'iidaysanayo kabka ay siisa dowladda dhexe. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa iman doona isla xisaabtan adag oo lagu samayn doono degmooyinka.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.